Ahlan wasahlan, soo dhowow Marwa Najwa, soo dhowow oo fadhiiso. Markii aad ila soo hadashay waxaan ku moodayay gabadh weyn, maasha Allah, laakiin gabadh yar baa tahayba. Mar labaad oo kugu soo dhoweynaya barnaamijka.
Mahadsanid, mudane.
Adigu waxaad leedahay laba hablood, Jana iyo
Mina.
Mina, Ilaahay ku daayo.
Inantayda Jani waa 6 jir, inantayda kalena waa 4 jir.
Maxaad qabataa adigu?
Anu waxaan ahay gabadh guri jooga.
Najwa qisadeedu waxay tahay iyadii ninkeedu ee ninkeedii horan ka wadaa hadda, laakiin waa gabadh lasoo furay. Ninkeeda Xamaada ayaa la yidhaahdaa. Way isqabeen muddo gaadhaysa 11 sano. 11 sano miyaa?
Haa, 11 sanno.
11 sano ayay isqabeen. Ninkeeda Xamaada wuxuu ku maqnaa waddamada Carabta, gaar ahaan Imaaraadka, xaggaas aanu ka shaqaynayay. Iyaduna waddanka Masar ayay ku nooleed. Guri ayay iibsatay iyo dahab iyo waxyaalo kaloo fara badan. Lacagtaasoo dhanna waxaa usoo diri jiray ninkeeda Xamaada, oona ku soo daalay kuna soo dhididay oo dalka dibaddiisa ku noolaa. Kadib 11 sano kadib ninkeedii wuxuu ku soo noqday waddankii Masar. Ehelkoodu waxay ku yidhaahdeen, gabadhaadii waxay kaa dalbatay furniin. Maxay ahayd sababtay u dalbatay furniinka? Waxaa la weydiiyey, maxaad isku furaysaan? Ma dagaal baa idin dhex maray labadiina? Najwa wax jawaaba imay soo gudbin. Bax way dhaaf bay tiri, albaabkaana ka soo xidhatay guriga, sababtoo ah iyada ayaa magaceeda isku qortay. Ninkii waa iskaga tegey. Kadib arrinkii jaarkii ayaa soo dhex galay, waxaana isku dayeen inay bal arrinkan ay dhexdhexaadiyaan oo arrinkay dejiyaan. Najwa waxay isku dayday gurigiina iibiso, waana iibisay. Dhaqaalo badanna way ka samaysay. Muddo kadib way xanuunsatay. Waxay hanti lahaydna waxay ku baaba'day daweynta xanuunkeeda. Hadda haddaba dib ayay u soo noqotay, waxaanay rabtaa inay ninkeedii isku soo noqdaan iyo ubadkeedii aanay 3 sana arag. 3 sano maxaa dhacay?
Aniga iyo isaga dhibaataa naga dhex dhacday.
Sabab mayaad u rabtaa inaad isku soo noqotaan adii ninkaagu?
Ma waxaad weydiinaysaa sababtaan u raba inaan usoo noqdo?
Haa.
Anigu ninkayga waan jecelahay iyo ubadkaygaba.
Oo miyaad jeceshahayna? 3daas sano aad kala maqneedeen maxaad qabatay?
Ma garanayo, annaga shaydaan baa naga dhex shaqeeyey.
Markaa? Adigu maxaad heerkaa ula soo gaadhay ninkaaga? Se maxaad sababay inaad dalbato furniinka? Sabab ma?
Aniga jaarkayga ayaa warar iga keenay isaga. Haa.
Jaarkiina?
Annaga jaarkayga oonu moodayna wanaaggayga ayaa sharkayga u socday.
Jaarkiina?
Haa, iyaga. Annaga jaarkaygu jaar wanaagsan ma ahayn, laakiin anigu dib baan ka ogaaday.
Maxaa idinka dhexdiina soo gelinaya jaarka?
Jaar xasad bay ahaayeen iyagu, annaguna hanti baannu iska lahayn, qoys iska faraxsanna waannu ahayn.
Oo markaa jaarkaaga kugula taliyey inaad ninkaaga iska furto?
Haa, gurigaygu inuu dumay rabeen.
Noloshiina ayay ka xumaayeen?
Haa, iyaga damac baa hayay, anigee ninkaygana wayna kala geeyeen.
Iyagaana kaa baabi'iyey markaa. Haye, adigu miyaad lahayn markaa ehel?
Waan leeyahay ehel, aabbiyo hooyo.
Oo xaalkaaga ma u sheegtay, ma uga warantayna se wax u dhaceenna?
Weliba way joogaan. Haa.
Iyo waxay jaarkuwa kugu sameeyeen maxay ka yidhahdeen markaa?
May, waxba uma sheegin. Labay ahaayeen iyagu, laba raga.
Oo labada nin markaa miyay ku hantadeen markaa?
Iyagu waxay damacsanaayeen hantidaan anigu haysto.
Adigu wakhtigaa waad jilicsaneed, waxaana kula darsay imakana xanuuno.
Haa.
Sax?
Qalliin baan galay.
Oo hantidaadii markaa waxay ku baaba'day daaweynta naftaada.
Haa.
Waa si fiican, laakiin iminka anigu runtii waan xishooday. Bal waan la hadli doonnaa. Maxaad ka oran lahayd marka adigu?
Waxaana weligii hore ugu odhan ayaan ku odhan lahaa.
Ha soo gudba haddaba Xamaada. Xamaada, soo dhowo, soo dhowo Xamaada.
Waan dhowahay, waan dhowahay, mudane Georgio.
Waan kugu soo dhoweynaya barnaamijkan. Ii waran, aduu see tahay Xamaada?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay, maasha Allah.
Xaaladaada guud iyo noloshaadaba dhammaanba way ku fiican yihiin, soo maaha? Waxaa laga yaabaa barnaamijkan inaad isweydiinayso muxuu yahay, ma arrimo siyaasadeed baa lagaga hadlayaa? Laakiin maaha barnaamij siyaasad lagaga hadlayo. Iga waran, shaqadaadu aad uma fiican tahay?
Haa, Shaqo fiican baan haystaa.
Masar waad ku soo noqotay mise weli?
Iminka Masar baan deganahay. Haa, Masar baan joogaa iminka.
Hadda Masar maxaad ka qabataana?
Iminka Masar waxaan ku leeyahay dukaan weyn oo dharka ragga lagu iibiyo.
Keliga miyaa le?
Maya, keligii ma lihi, anigii waalidkii baa.
Waalidkaa waa fiican yihiin, soo maha?
Haa, way fiican yihiin, aad bay fiican yihiin.
Noloshaadu waa maasha Allah, yani reerkaaga oo kale.
Way fiican yihiin. Horaan laakiin dee reer u lahaa anigu, iminka reer ma lihi.
Oo hadda reer ma lihid miyaa? Wax carruura miyaad leedahay?
Haa, waan leeyahay laba hablood, midna waa 6 jir, midna waa 4 jir.
Miyaad aragtaa ubadkaaga markaa?
Anaaba haysta ubadkaygii, way ila joogaan.
Way kula joogaan labadaada hablood. Waan gartay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sababtan xaggan aan kuugu yeedhay.
Haa, waan isweydiinayaa.
Anigu marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan anigu kuugu yeedhay aniga ma ahayn, balse laakiin qof ayaa erge ii soo dirtay inaan adiga bartan kuugu yeedho. Ma doonaysa inaad ogaato? Shaashadaa ka eeg haddaba.
Allah, waa tuma? Ma tan? Ma tanaad igu yeedheen? Tan haddaan moodaya, wallahi inaanan imaadeen. Haddaan moodaya inay tan tahay, agtiinna kamaan soo wareegeen. Maxaa tan igu yeedheen?
Xamaada, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Horta waa tegi doontaa, inagu aan wada hadalno. Imaqal horta, fadhiiso.
Ma tan? Tan maana arki karayaba.
Imaqal, Xamaada.
Noloshaydii oo dhan bay ku ciyaartay tani.
Anaad martii tahay, horta imaqal.
Inaan arkaba dooni maayo Wejigeeda.
Horta soo fadhiisa. Xamaada, imaqalo. Xamaada, aniga Imaqal.
Maya, ma. Iga taa, wallahi waan tegaya.
Anaad Ma dhici karto.
Tan uma joogaye. Maya, Inaan arkaba dooni.
Anaad martideeda tahay, soo fadhiiso. Anaad martideeda tahay, soo fadhiiso. Imaqalo, soo fadhiiso. Labadiina wada hadlaynaa. Waa sidee? Umaad igaga dhaqaaqaysaa meesha markaa? Anigu xaqaaga inaan kuu dhiciyo ayaan doonayaa. Waan ogahay anigu in lagu dulmay, waanan ogahay arrinkani inuu aad kugu adag yahay.
Tani waa doqon. Aqalkeedii bay baabiisay, ubadkeedii bay soo dayacday. Tani mid la arki karayaba maaha.
Waxaasoo dhan waan dareensanay, laakiin staji. Nin raga iska dhig oo cadhadaada xakamee. Warqad ayay kuu soo dirtay, anaa ku akhrinayaa, waanan ku akhrinayaa. Marka adigu go'aan ka gaadh inaad tagto iyo inaad joogto. Qofna kugu qasbi maayo. Fariintan ay kuu soo dirtay waxaa ku qoran sida tan: Carruurtayda aabbahoodow, shaydaan ayaa inaga kala dhex shaqeeyey, nolol kale ii dhalaaliyey, indhahana iga tiray, iguna beeray damac iyo hanti raadis. Waxaad ahaan jirtay qof noloshayda mar kastaba baahi tira, anna aan mar kaste kula daba taagnaa baahi. Aniga iyo ubadkeenna darteed ayaad dhul shisheeye u tagtay si aad noogu soo xamaasho oo hanti aad noogu samayso. Dhammaanteenba waxaan ku noolayn nolol aad iyo aad u sarraysa. Aniguna abaalkaagii waan gabay iyo dadaalkii aad noo soo samaysayba. Waan ogahay inaanad adigu jeclaysanayn inaad aragto wejigayga, gar baanad u leedahay. Laakiin aabbaha ubadkaygu, dhibaatadii iyo dhabarjabkii aan ku geystayna Ilaahay waa igu abaalmariyey aniga. Wixii dunyo aan kaa tabcadayna way iga baaba'een, badanaana waxay ku baxday caafimaadkaygii iyo wax kaloo laga khiyaameeyey aniga naftirkaygaba. Waan khaldanahay, ubadkayga aabbahoodow, xaqaagii ayaan ku ciyaaray. Weligii noloshaydana waxba adiga agtaada kamaan waayin. Waan ogahay inaan anigu khaldamay oo wanaaggii iyo dadaalkaad ii samaynaysayba aan xumaan kuugu beddelay. Waxaan ballan kuugu qaadayaa haddii aad fursad labaad i siiso, xafidi doonana gurigayga iyo owlaadeyda iyo ninkaygaba. Ii naxariiso, ciilkan iyo culeyskan hayana iga dulqaad.
Hadalkaa miyadaa soo qortay? Midaan qaadanaya maaha.
Waa gartaa, waa gartaa. Waad adigu yani xaq baad u leedahay.
Anigu maba doonayo gabadha inaan wejigeeda arko. Haddaan arkana waaban dili lahaaba.
Maya, horta dili Waxaynagu soo hadal qaadin. Gabadhani way khaldantay, waynay garatay khaladkeedii. Wixii idinsoo kala dhex marayna waxay noo sheegtay inay jaarkeedii ay ka dambeeyeen, iyagaana ka dhex shaqeeyey oo dumarnimaaba qaadayadii.
11 sanaan wada noolayn.
Aa, waan ogahay, waanan la yaabay aniga naftirkaygu. Waxaa adiga lagugu sameeyeyna wax loo dul qaadan kara xataa ma ahayn. Waananu sheegay iyada, waxaan ku yidhi arrinkan ma qaadan karo, laakiin laba hablood ayaad leedahay. Ma qiyaasi karo intee in leeg baad jeceshahay gabadhan.
Hore waan u jeclaa, hore waan u jeclaa, laakiin iminka ma arki karayo.
Hore waad u jecleed, hore waad u jecleed. Waxba kamaad hagran, wax kastana waad siisay.
Qof shisheeyaa ha i khiyaamo, laakiin iyada kamaan filanayn, waayo waa in abtiday. Ma qiyaasi karaysaa qof dhiiggaaga markuu ku khiyaameeyo oo weliba aad kuugu dhow?
Waan dareemi karaa, laakiin Xamaada, aan yaro dhegaysanayada, bal in yaraan dhegaysano bal wax ku hadasho. U oggolow carruurtaada darteed.
May, wax la dhegaysta maaha.
Daadaa, Najwa horta hadashee. Najwa.
Haa.
La hadal bal.
Waan ku jeclahay, Xamaada.
Codkaaga kor u qaad, Najwa, si fiican u maqli mayne.
Anigu weliba waxaan kaa raali gelinayaa wax kastoon kugu sameeyey dadkan hortooda. Weliba fiicnaan lahaydaa inaynu dib isugu soo laabanno ubadkeenna dartood. Waa run, anigu aad baan kuu jecelahay.
Waa iska hadal, waa iska hadal waxani.
Waan ku baryayaa, walaale.
Iska hadal waxani.
Aniga iska kii cafi wixii qaladan kaa galay.
Aadmi aan khaldamin ma jiraana?
Waa runtaa, ma jiro.
La hadal oo u sheeg, oo haddaad doonto ku dheh hadalkaagani maba qancinayo, been baad ii sheegaysaa. La hadal yada, ku dheh haddaad doonto been baad ii sheegaysaa.
Beenaley baa tahay.
Maanta anuu been sheegi maayo.
Maanta ku rumaysan maayo.
Innagu markaynu isjeclayn waan isrumaysan jirnay.
Taasi mar horey ahayd, waa laga soo gudbay.
May, anigu weli waan ku jeclahay.
Ima jecelid. Qofna qofuu jecel yahay waxaad samaysoo kale kuma sameeyo. Lagama yaabo. Maya, aniga waxaad igu samaysay wax xun buu ahaa.
Ilaahay qof waxaasoo kale kugu sameeya kumaba tuso.
Aad baan uga xumahay.
Hadal, hadal Najwa, ha aamusin. Soo ma doonaysid ninkan inaad iscafisaan? Uu ku cafiyey weliba. La hadal haddaba, ha aamusine.
Aniga jaar xun baa i helay iyo shayddaan. Iyagaas u kay garabsaday.
Iminkana jaarku wax kuu qabtaan, hora jaarkii u tag.
Waan ku baryayaa, Xamaada.
Haddaan mooday inaad halkan adigu joogto oad igu sugayso, mabaan imaadeenba.
Carruurta aynu dhalnay dartood aniga igu cafi, walaal.
Maya, anigu ku cafin maayo.
Gabadhan hadda agtaada wax qiimale kama le miyaa? Oo dareen uma qabtid miyaa? Hadalladeeda wax dareena kumay gelin? Wax dareena kumay gelin miyaa?
Horey hadalladeedu dareennii gelin jireen.
Markaad hablahaaga aad aragto, hooyadood ma ka fakirtaana?
Haa, waan ka fekeraa.
Carruurtaada ma u oggolaataa hooyadood inay la kulmaan?
Maya, hooyadood iyadaa aqalkoodii dumisay.
Sidee bay aqalkeeda u dumisaynaa?
Sheeko dumar ayay dhegaysatay.
Khaldantay.
Markay dhegaysatayna gurigoodii ayay ku dumisay.
War gabadhu way khaldantay, khaladkeediina way ka soo noqotay, wayna qiratay wixii gef ay kaa gashay adiga, wayna la murugaysan tahay dhibkii iyo khaladkii adiga ay kaa gashay. Waa insaan, qofka insaanka waa khaldami karaa. Wayna qiratay inay khaldantay ee gef kaa gashay, waynay ka qoomameynaysaa wakhtigan la joogo. Ubadkiinnuna xaq bay u leeyihin inay helaan aabbe iyo hooyaba. Insaan bay nahay, iyadu maanta way qoomameynaysaa.
Waan arkayaa, laakiin anigu danka ma lihi iminka. Garan maayo sidan yeeli lahaana.
Mid aan ku weydiiye, adiga ma kula tahay inuu xidhiidhkiinii mar labaad uu soo noqon karo? Inaad mar labaad gurigiinnii ku noqotaan ma dhici karta arrinkaasi?
Maya, wax dhici kara maaha. Marka hore hantideedii ha ii soo celiso, lacagtii ay iga qaadatay.
Oo halkay ka keentaana? Miyaanay kuu sheegin in hantida dhan ka baaba'day, inay gashay qalliin oo isku daaweysay, qaarna laga dhacay weliba lacagtii?
Markii hore waxba may xasuusan. Markii ay xanuunsatay ayay Ilaahay xasuusatay miyaa?
Qof walba khaladkiisa mar unbuu ka soo noqdaa. Iyada markii ay dhibkani ku dhacay ee xanuunsatay ayay ogaatay dee inay dembi gashay. Soo saas maaha, Najwaaye?
Haa, waa sidaa.
Haye, bal adigu u sheeg haddaba, la hadal adigu, la hadal, waa kan Xamaade.
Fursadda u dambaysa aniga isii.
Qof shisheeye waan cafin lahaa, laakiin adiga lagama yaabo inaan ku cafiyo.
Bees, arrintu way caddahay. Xamaada, sheeko kuma jiro inuu go'aankaagu adag yahay. Go'aankana adunbaa iska leh, cid kuu qasbi kartaa ma jirto.
Ma waxaad iigu soo noqonaysaa inaad ubadkaadu keliya aragto miya?
Maya, iyo adigaba.
Maya, maya, aniga ima socoto, ubadkeeda u socotaa iminka.
Ubadkayga sow aabbahood matid adigu? Adigaa wax walba iga horreeye. Anigu in adiga kugu soo laabtaan rabaa. Weliba inaga wada jirnana aynu ubadkeenna u laabanno.
Haddaan ogahay inaad meeshan joogto, mabaan imaadeenba.
Waan ku baryayaa, Xamaada, wax walboo qalada qirtaye, aniga iska kii cafi.
Intaan ka badan, Xamaada, anagu kuma dhibi karno.
Waanan dareennay, wax kastana se u dhaceen waan arkaynaa. Gefkay kaa gashay waa cad yahay, khaladaadkay kugu samaysoo dhanna waxoo dhan baa wada cad yihiin oo wada ognahay. Ujeeddaday hadda kaa leedahayna waa mid cad. Inaan kala ogaanuun inaad saamaxayso iyo in kale inbaan nagu doonaynaa. Go'aankeedana adunbaa iska leh.
Gabadh fiican ma noqonaysaa oo carruurteeda haysata?
Waan noqonayaa. Hubaal.
Go'aanka adiga iska leh.
Way igu adag tahay.
Kugu adag tahay? Bes haddaba. Bes intaan ka badan inaan kugu cadaadiye maaha. Waa ka xumahay anigu. Waa arkayaa ma awoodi karo isagii. Waan arkaa inaan awoodi karin, mana raba intaan ka badan inaan cadaadiyo. Dadaalkaygii waxba kaama hagran. Bes hadda. Kalsoonidiisii ayaad burburisay. Wayna adag tahay inuu go'aan adag u qaato hadda. Wax kale ood dhahdo ma jeclaan lahayd iyada?
Xamaada, walaal, fursaddii u dambaysuun sii. Weliba janno iyo mina dartood igu sii.
Laakiin waxaad ogaataa, Georgi dartii ayaan kugu cafiyey.
Dad aniga dartii ku cafisay, waad i sharaftay. Hadda waad cafisay, soo maaha?
Sababtaada ayaan u cafiyey.
Aniga sababtaydii waad cafisay, soo maaha?
Haa, waan cafiyey.
Walmusaamax kariim. Hadhow toole sheekada ka dhigta haddaba. Waan ogahay in laba jeer aad aniga dartay aad ku cafisay ood weliba tiri George awgii ayaanu, laakiin midaan ku dhaho dhallinyaroy, adiga naftirkaaga jaceyl baa ku hayay, jaceylkaa awgeed baad ku saamaxday. Nin geesiyaa tahay, soo saas ma aha? Waan ogahay inaad adigu tahay qof weyn oo qalbi weyn leh oo nin fiican oo xilkasa inaad tahay. Gabadhuna waa miskiin, way khaldantay, dee yaan khaldamin, Alla unbaan khaldamin. Maasha Allah, runtii dhammaantayba waan ku faraxsannahay isku imaansha aad isku timaadeen ood ku soo ururseen qoyskiinii oo dib aad u yegleesaan mustaqbalkiina cusub oo noloshana mid ka noqotaan oo ayaamihii adkaa ood ka soo gudubteenna.
Soo dhowow, Marwa Najwa, soo dhowow oo fadhiiso. Markii aad ila soo hadashay waxaan ku moodayay gabadh weyn, maasha Allah, laakiin gabadh yar baa tahayba. Mar labaad oo kugu soo dhoweynaya barnaamijka.
Mahadsanid, mudane.
Adigu waxaad leedahay laba hablood, Jana iyo
Mina.
Mina. Ilaahay ku daayo.
Inantayda Jani waa 6 jir, inantayda kalena waa 4 jir.
Maxaad qabataa adigu?
Anu waxaan ahay gabadh guri jooga.
Najwa qisadeedu waxay tahay iyadii ninkeedu ee ninkeedii horan ka wadaa hadda, laakiin waa gabadh lasoo furay. Ninkeeda Xamaada ayaa la yidhaahdaa. Way isqabeen muddo gaadhaysa 11 sano. 11 sano miyaa?
Haa, 11 sano.
11 sano ayay isqabeen. Ninkeeda Xamaada wuxuu ku maqnaa waddamada Carabta, gaar ahaan Imaaraadka, xaggaasaanu ka shaqaynayay. Iyaduna waddanka Masar ayay ku nooleed. Guri ayay iibsatay iyo dahab iyo waxyaalo kaloo fara badan. Lacagtaasoo dhanna waxaa usoo diri jiray ninkeeda Xamaada, oona ku soo daalay kuna soo dhididay oo dalka dibaddiisa ku noolaa. Kadib 11 sano kadib ninkeedii wuxuu ku soo noqday waddankii Masar. Ehelkoodu waxay ku yidhaahdeen, gabadhaadii waxay kaa dalbatay furniin. Maxay ahayd sababtay u dalbatay furniinka? Waxaa la weydiiyey, maxaad isku furaysaan? Ma dagaal baa idin dhex maray labadiina? Najwa wax jawaabay umay soo gudbin. Bax way dhaaf bay tiri, albaabkaana ka soo xidhatay guriga, sababtoo ah iyada ayaa magaceeda isku qortay. Ninkii waa iskaga tegey. Kadib arrinkii jaarkii ayaa soo dhex galay, waxaana isku dayeen inay bal arrinkan ay dhexdhexaadiyaan oo arrinkay dejiyaan. Najwa waxay isku dayday gurigiina iibiso, waana iibisay, dhaqaalo badanna way ka samaysay. Muddo kadib way xanuunsatay. Waxay hanti lahaydna waxay ku baaba'day daweynta xanuunkeeda. Hadda haddaba dib ayay u soo noqotay, waxaanay rabtaa inay ninkeedii isku soo noqdaan iyo ubadkeedii aanay 3 sana arag. 3 sano maxaa dhacay?
Aniga iyo isaga Dhibaataa naga dhex dhacday.
Waayo? Sabab mayaad u rabtaa inaad isku soo noqotaan adii ninkaagu?
Ma waxaad weydiinaysaa sababtaan u raba inaan usoo noqdo?
Haa.
Anigu ninkayga waan jecelahay iyo ubadkaygaba.
Oo miyaad jeceshahayna? 3daas sano aad kala maqneedeen maxaad qabatay markaa?
Ma garanayo, annaga shaydaan baa naga dhex shaqeeyey.
Adigu maxaad heerkaa ula soo gaadhay ninkaaga? Se maxaad sababay inaad dalbato furniinka? Sabab ma?
Aniga jaarkayga ayaa warar iga keenay isaga, haa.
Jaarkiina?
Annaga jaarkayga oon moodayna wanaaggayga ayaa sharkayga u socday.
Jaarkiina?
Haa, iyaga. Annaga jaarkaygu jaar wanaagsan ma ahayn, laakiin anigu dib baan ka ogaaday.
Maxaa idinka dhexdiina soo gelinaya jaarka?
Jaar xasad bay ahaayeen iyagu, annaguna hanti baannu iska lahayn, qoys iska faraxsanna waannu ahayn.
Oo markaa jaarkaaga kugula taliyey inaad ninkaaga iska furto?
Haa, gurigaygu inuu dumay rabeen.
Noloshiina ayay ka xumaayeen?
Haa, iyaga damac baa hayay, anigee ninkaygana wayna kala geeyeen.
Iyagaana kaa baabi'iyey markaa. Haye, adigu miyaad lahayn markaa ehel?
Waan leeyahay ehel, aabbiyo hooyo.
Oo xaalkaaga ma u sheegtay?
Weliba way joogaan.
Ma uga warantayna se wax u dhaceenna?
Haa.
Iyo waxay jaarkuwa kugu sameeyeen maxay ka yidhahdeen markaa?
May, waxba uma sheegin. Labay ahaayeen iyagu, laba raga.
Oo labada nin markaa miyay ku hantadeen markaa?
Iyagu waxay damacsanaayeen hantidaan anigu haysto.
Adigu wakhtigaa waad jilicsaneed, waxaana kula darsay makana xanuuno?
Haa.
Sax?
Qalliin baan galay.
Oo hantidaadii markaa waxay ku baaba'day daaweynta naftaada?
Haa.
Oo si fiican, laakiin iminka anigu runtii waan xishooday. Bal waan la hadli doonnaa. Maxaad ka oran lahayd marka adigu?
Waxaanan weligii hore ugu odhan ayaan ku odhan lahaa.
Ha soo gudba haddaba Xamaada. Xamaada, soo dhowo, soo dhowo Xamaada.
Waan dhowahay, waan dhowahay, mudane Georgio.
Waan kugu soo dhoweynaya barnaamijkan. Ii waran, aduu see tahay, Xamaada?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay, maasha Allah.
Xaaladaada guud iyo noloshaadaba dhammaanba way ku fiican yihin, soo maaha? Waxaa laga yaabaa barnaamijkan inaad isweydiinayso muxuu yahay, ma arrimo siyaasadeed baa lagaga hadlayaa? Laakiin maaha barnaamij siyaasad lagaga hadlayo. Iga waran, shaqadaadu aad ma fiican tahay?
Haa, Shaqo fiican baan haystaa.
Masar waad ku soo noqotay mise weli?
Iminka Masar baan deganahay. Haa, Masar baan joogaa iminka.
Hadda Masar maxaad ka qabataana?
Iminka Masar waxaan ku leeyahay dukaan weyn oo dharka ragga lagu iibiyo.
Keliga miyaa le?
Maya, keligii malihi, anigii waalidkii baa.
Waalidkaa waa fiican yihiin, soo maa?
Haa, way fiican yihiin, aad bay fiican yihiin.
Noloshaadu waa maasha Allah, yani reerkaaga oo kale.
Way fiican yihiin. Horaan laakiin dee reer u lahaa anigu, iminka reer ma lihin.
Oo hadda reer ma lihid miyaa? Wax carruura miyaad leedahay?
Haa, waan leeyahay laba hablood, midna waa 6 jir, midna waa 4 jir.
Miyaad aragtaa noobadkaaga markaa?
Anaaba haysta ubadkaygii, way ila joogaan.
Way kula joogaan labadaada hablood. Waan gartay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sababtan xaggan aan kuugu yeedhay.
Haa, waan isweydiinayaa.
Anigu marka hore aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan anigu kuugu yeedhay aniga ma ahayn, balse laakiin qof ayaa erge ii soo dirtay inaan adiga bartan kuugu yeedho. Ma doonaysa inaad ogaato? Shaashadaa ka eeg haddaba.
Allah, waa tuma? Matan matanaad igu yeedheen? Tan haddaan moodaya, wallahi inaanan imaadeen. Haddaan moodaya inay tan tahay, agtiinna kamaan soo wareegeen. Maxaa tan igu yeedheen?
Xamaada, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Horta waa tegi doontaa, inagu aan wada hadalno. Imaqal horta, fadhiiso.
Ma tan maana arki karayaba.
Imaqal, Xamaada.
Noloshaydii oo dhan bay ku ciyaartay tani.
Anaad martii tahay, horta imaqal.
Inaan arkaba dooni maayo Wejigeeda.
Horta soo fadhiisa. Xamaada, imaqalo. Xamaada, aniga Imaqal.
Maya, ma. Iga taa, wallahi waan tegaya.
Anaad Ma dhici karto.
Tan uma joogaye. Maya.
Anaad martideeda tahay, soo fadhiiso.
Inaan arkaba dooni.
Anaad martideeda tahay, soo fadhiiso. Imaqalo, soo fadhiiso. Labadiina wada hadlaynaa. Waa sidee? Umaad igaga dhaqaaqaysaa meesha markaa? Anigu xaqaaga inaan kuu dhiciyo ayaan doonayaa. Waan ogahay anigu in lagu dulmay, waanan ogahay arrinkani inuu aad kugu adag yahay.
Tani waa doqon. Aqalkeedii bay baabiisay, ubadkeedii bay soo dayacday. Tani mid la arki karayaba maaha.
Waxaasoo dhan waan dareensanay, laakiin staji. Nin raga iska dhig oo cadhadaada xakamee. Warqad ayay kuu soo dirtay, anaa ku akhrinayaa, waanan ku akhrinayaa. Marka adigu go'aan ka gaadh inaad tagto iyo inaad joogto. Qofna kugu qasbi maayo. Fariintan ay kuu soo dirtay waxaa ku qoran sida tan: Carruurtayda aabbahoodow, shaydaan ayaa inaga kala dhex shaqeeyey, nolol kale ii dhalaaliyey, indhahana iga tiray, iguna beeray damac iyo hanti raadis. Waxaad ahaan jirtay qof noloshayda mar kastaba baahi tira, anna aan mar kaste kula daba taagnaa baahi. Aniga iyo ubadkeenna darteed ayaad dhul shisheeye u tagtay si aad noogu soo xamaasho oo hanti aad noogu samayso. Dhammaanteenba waxaan ku noolayn nolol aad iyo aad u sarraysa. Aniguna abaalkaagii waan gabay iyo dadaalkii aad noo soo samaysayba. Waan ogahay inaanad adigu jeclaysanayn inaad aragto wejigayga, gar baanad u leedahay. Laakiin aabbaha ubadkaygu, dhibaatadii iyo dhabarjabkii aan ku geystayna Ilaahay waa igu abaalmariyey aniga. Wixii dunyo aan kaa tabcadayna way iga baaba'een, badanaana waxay ku baxday caafimaadkaygii iyo wax kaloo laga khiyaameeyey aniga naftirkaygaba. Waan khaldanahay, ubadkayga aabbahoodow, xaqaagii ayaan ku ciyaaray. Weligii noloshaydana waxba adiga agtaada kamaan waayin. Waan ogahay inaan anigu khaldamay oo wanaaggii iyo dadaalkaad ii samaynaysayba aan xumaan kuugu beddelay. Waxaan ballan kuugu qaadayaa haddii aad fursad labaad i siiso, xafidi doonana gurigayga iyo owlaaddeeda iyo ninkaygaba. Ii naxariiso, ciilkan iyo culeyskan hayana iga dulqaad.
Hadalkaa miyadaa soo qortay? Mid aan qaadanaya maaha.
Waa gartaa, waa gartaa. Waad adigu yani xaq baad u leedahay.
Anigu maba doonayo gabadha inaan wejigeeda arko. Haddaan arkana waaban dili lahaaba.
Maya, horta dili Waxaynugu soo hadal qaadin. Gabadhani way khaldantay, waynay garatay khaladkeedii. Wixii idinsoo kala dhex marayna waxay noo sheegtay inay jaarkeedii ay ka dambeeyeen, iyagaana ka dhex shaqeeyey oo dumarnimaaba qaadayadii.
11 sanaan wada noolayn.
Haa, waan ogahay, waanan la yaabay aniga naftirkaygu. Waxaa adiga lagugu sameeyeyna wax loo dul qaadan kara xataa ma ahayn. Waanan u sheegay iyada, waxaan ku yidhi arrinkan ma qaadan karo, laakiin laba hablood ayaad leedahay, ma qiyaasi karo intee in leeg baad jeceshahay gabadhan.
Hore waan u jeclaa, hore waan u jeclaa, laakiin iminka ma arki karayo.
Hore waad u jecleed, hore waad u jecleed, waxba kamaad hagran, wax kastana waad siisay.
Qof shisheeyaa ha i khiyaamo, laakiin iyada kamaan filanayn, waayo waa in abtiday. Ma qiyaasi karaysaa qof dhiiggaaga markuu ku khiyaameeyo oo weliba aad kuugu dhow?
Waan dareemi karaa, laakiin Xamaada, aan yaro dhegaysanayada, bal in yaraan dhegaysana, bal wax ku hadasho. U ogolow carruurtaada darteed.
May, wax la dhegaysta maaha.
Daadaa, Najwa horta hadashee. Najwa.
Haa.
La hadal bal.
Waan ku jeclahay, Xamaada.
Codkaaga kor u qaad, Najwa, si fiican u maqli mayne.
Anigu weliba waxaan kaa raali gelinayaa wax kastoon kugu sameeyey dadkan hortooda. Weliba fiicnaan lahaydaa inaynu dib isugu soo laabanno ubadkeenna dartood. Waa run, anigu aad baan kuu jecelahay.
Waa iska hadal, waa iska hadal waxani.
Waan ku baryayaa, walaale.
Iska hadal waxani.
Aniga iska kii cafi wixii qaladan kaa galay.
Aadmi aan khaldamin ma jiraana?
Waa runtaa, ma jiro.
La hadal oo u sheeg, oo haddaad doonto ku dheh hadalkaagani maba qancinayo, been baad ii sheegaysaa. La hadal yada, ku dheh haddaad doonto been baad ii sheegaysaa.
Beenaley baa tahay.
Maanta anuu been sheegi maayo.
Maanta ku rumaysan maayo.
Innagu markaynu isjeclayn waan isrumaysan jirnay.
Taasi mar horey ahayd, waa laga soo gudbay.
May, anigu weli waan ku jeclahay.
Ima jecelid. Qofna qofuu jecel yahay waxaad samaysoo kale kuma sameeyo. Lagama yaabo. Maya, aniga waxaad igu samaysay wax xun buu ahaa.
Ilaahay qof waxaasoo kale kugu sameeya kumaba tuso.
Aad baan uga xumahay.
Hadal, hadal, Najwa, ha aamusin. Soo ma doonaysid ninkan inaad iscafisaan? Uu ku cafiyey weliba. La hadal haddaba, ha aamusine.
Aniga jaar xun baa i helay iyo shayddaan. Iyagaas u kay garabsaday.
Iminkana jaarku wax kuu qabtaan, ora jaarkii u tag.
Waan ku baryayaa, Xamaada.
Haddaan mooday inaad halkan adigu joogto oad igu sugayso, mabaan imaadeenba.
Carruurta aynu dhalnay dartood aniga igu cafi, walaal.
Maya, anigu ku cafin maayo.